In laysu yimaadaa waxa weeye in usbuuca qofku uu soo shaqaynayey Ilaahay uu ka dhigay sayidul ayaam maalinta Jimcaha. Waxaa loogu talagalay qofka muslimka ah maalintaas inuu masaajidka ku soo kallaho. Weliba Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ninka saacadda koowaad yimaada inuu la ajar yahay nin awr sadaqaystay, neef geela qof sadaqaystay inuu la mid yahay. Waxaa layna tusinayaa in masaajidada aynu ku soo kallahno. Innaguna waxaynu u naqaanaa maalinta nasadka ee la nasto. Jimcaha waxaynu u naqaanaa maalinta nasadka. Soomaalidu waxay u bixisay jimca jiijiif, in la iska seexdo, goor dambe la soo kaco. Salafkii ama dadkii wanaagsanaa caado waxay u lahaayeen salaadda subaxba hadday ka soo baxaan inaan masaajidka looga horreyn. Saxaabadu waxay ku dadaalayeen inay safka hore aan laga buuxin. Hadday safka hore la waayaan, safka labaad. Axadu saxaaba ayaa waxaa la tilmaamaa markii ay salaaddii masaajidkii markuu soo galay, halkii la doonayey inuu safka sufuufta hore ama ka labaad ama sufuufta hore uu galo, ayuu waxoogaa istaagay. Markuu istaagay uu soo dhaqaaqi waayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey aayaddan: walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almusta'khiriin. Aayaddaasi asbaabu nusuul badan bay leedahay. Asbaabu nusuulka waxaa ka mid a oo tafaasiirtu ay ku soo arooriyaan ninkaas saxaabigaa soo dhaqaaqi waayey, sababtoo ah waxaa halkaa joojiyey baa la yidhi gabadh ay wada hadlayeen uu doonayay inuu guursado ayuu eegayey, tolo ma timi masaajidka oo masaajidka cilaaqaad ma la leedahay mise lamay lahayn, ayuu yar eegayey baa la yidhi, oo xagga dambe ayuu ka soo dhaqaaqi waayey. Marka isagoo raba inuu ogaado inay masaajidka cilaaqaad la leedahay oo masaajidka timaado. Marka maalintaa Jimcaha inaad safka hore soo gasho, ka labaad soo gasho, ka saddexaad soo gasho, waxaynan aad ula soconin wakhtigaaguba inuu socod yahay. Wakhtigaagu waa baraf. Baraf haddii meel la dhigo, marba marka ka sii dambaysa wuu baaba'aa. Adiguna saasoo kalaa tahay, maalinba maalinta ka sii dambaysa waad sii socotaa. Xaggeed u socotaa talow? Dee waad dhowaanaysaa, qabrigaad u dhowaanaysaa. Saacaddii kaa go'daaba waad sii socotaa. Marka arrintii ina anfacaysay waynu ka habsaannay, arrintii aan ina anfacayna waynu ku habsaannay. Saacadda u dambaysa qofka yimaada, nebigu wuxuu sheegay inuu la ajar yahay qof beed sadaqaystay oo kale. Ajarkii beedka haddaad sadaqaysato aad ka heli lahayd oo kale aad ka helaysaa. Masaajidadii cilaaqaadkaynu doonayna inaynu ka helno oo aynu la yeelanno, waxaa weeye saxaabadu markay masaajidka soo gelayaan waxay u soo geli jireen inaan safka hore iyo ka labaad laga gelin. Markay baxayaana lama ogaan jirin ninba goortuu baxay. Innagu waa isweydaan, markaynu soo gelayno xaba midhmidh baynu u soo gelaynaa, laakiin markaynu baxayno kabahaygii meeyi baa qofka isweydiinaya. Sidaa daraaddeed khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay adduunyada, waxa la yidhaha adduunyo iyo aakhiro. Baashan adduunyadu ninba meel bay u taagan tahay, qalbigaaga inay gasho lama rabo. Maxaa la rabaa inay gasho? Gacantaada ha gasho, laakiin qalbigaaga yaanay gelin. Addunya masracatun lilaakhira. Adduunyadu aakhiro ayay u tahay beer, halkan aad ka sii beeranaysaa. Qof maalin walba sii dhowaanayaa tahay. Maanta adduunyadii way nagu weynaatay, laakiin aakhiradii baa inagu yaraatay. Qiimihii adduunyada waynu garannay. Ninka maanta, dadku maanta waxay qiimeeyaan nin waxoogaa adduunyaha haysta. Ninka ooyayaay adduunyuu u ooyayaa, ninka ducaysanaya xataa ducadiisu adduunyada u badan tahay.
Ninka faraxsan ee adduunya u faraxsan yahay, ninka murugaysan ee adduunya daraaddeed buu u murugaysan yahay. Adduunyada qalbigaaga ka ilaali, iska ilaali oo isku ilaali, iska ilaali adduunyada, iskuna ilaali. Doontu adduunyada, doontu biyaha kama maaranto. Hadday ka dhex baxdo way degaysaa, laakiin hadday ka dhex baxdana ma soconayso. Adiguna saasoo kale aad u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayey Ilaahay xuskiisa wuxuu yidhi: fascuu ilaa dikri illaah. Markuu ka hadlayey Ilaahay xaggiisa in loo cararana wuxuu yidhi: fafiruu ila Allah, xagga Ilahay oo carara. Adduunyada markuu ka hadlayeyna famshuu fii manaakibiha. Waxaa la yidhi adduunyadu maanta gebagabay taagan tahay. Ninka maanta adduunyo jecel, ninka maanta adduunyo jecel wuxuu ka dhigan yahay islaan 3000 oo sano jirta nin doonaya inuu guursado oo la sheekaysto, islaan gabowday oo wakhtigeedii ba dhammaaday oo maanta aan dee maaragtay wax guuraba aan munaasib ku ahayn ayuu rabaa inuu la sheekaysto, oo isaguna waa nin dhalinyaro ah, wuxuu rabaa inuu la sheekaysto, iyaduna wakhtigeedii baa dhammaaday. Sidaa daraaddeed saxaabadu, dadkii wanaagsanaa, adduunyadii way ka zaahideen, aakhiradii bay ka doorteen. Adduunyadii bay iskaga tageen, aakhiraday doorteen. Adduunyadii way ka zaahideen, aakhiraday ayay doorteen. Innaguna adduunyadii baynu jeclaanay, aakhiradii asalka ahayd ee aad meel ku meel mari lahaydna waad ka habsaantay. Bal Nebigu sala allahu calayhi wasalam siduu wax u tarbiyeeyey ee adduunyada saxaabadu qulubtooda ay uga saareen ayaynu wax ka tilmaamaynaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa u khidmayn jiray nin saxaabada ka mid ah oo Rabiicat Alaslami la yidhaaho. Rabiicat Alaslami wuxuu ahaa nin faqiir oo miskiin ah oon waxba haysan, oo ka dhashay reer aan waxba haysanna ka dhashay. Nebiga ayuu u khidmayn jiray oo marba wax u keeni jiray oo u khidmayn jiray, weysadiisa iyo qalabkiisa u diyaarin jiray. Habeen habeenada ka mid ah ayuu nebigu sala allahu calayh wasalama intuu soo kacay, wakhti ay xaaladuhu ay kala degan yihiin oo qof waliba qofkiisii la joogo, ayuu nebigu intuu u yeedhay buu ku yidhi: yaa Rabiica, salni. Rabiicow, waxay weydiiso maanta, maxaad rabtaa? Nebi Maxamed baa wuxuu ku leeyahay waxay weydiiso, waxaad doonaysay weydiiso. Rabiica su-aashii ugu horreysay ee ka soo baxday waxay noqotay, jawaabtii ugu horreysay ka soo baxday: yaa rasuula Allah, as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Rasuulka Ilaahay, waxaan doonayaa inaan jannada kugula rafiiqo, anuu wax kale ma rabo, waxaan doonayaa inaan jannada meeshaad ka degan tahay aan ka dego oo aan adiga macaaga noqdo qiyaamaha, halkaasaan doonayaa buuli. Nebi Maxamed jacaylka ku jira, siduu u jecel yahay iyo siduu maaragtay ayaa halkan ka fahmaysaa. Hadduu iminka nin madaxweynaha ku yidhaaho ama nin taajira ku yidhaaho: war hebelow, kolle xaaladaada waan arkaaye, bal waxay weydiiso, maxaad weydiisan lahayd? Markiiba baahiyahaaga ayaad u sheegi lahayd. Ninkan waa nin faqiiroo waxba haysanoo miskiina, maca daalika wuxuu leeyahay: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, wax kala dooni maayo, waxaan doonayaa inaan jannada kula rafiiqo. Lianna nebi waliba jannada rafiiq buu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu Nebi Maxamed la rafiiqo oo isku meel degaankoodu noqdo. Nebigu mar labaad buu weydiiyey haddana bisiiqatin ukhraa, si kale u weydiiyey, wuxuu ku yidhi: awa gayra dalik, intaa waxaan ahayn ma rabtaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: huwa daaka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, anigu taas umaan doonaya, wax kale ma rabo, meelaan halkaa ahaynun doonayaa ma jirto. Aakhiradaasaa ku xawilan, jannadaa ayuu ku xawilan yahay. As'aluka muraafaqataka fi ljanna. Nebigu sala allahu alayh wasalam arrintii markuu u sheegay wuxuu ku yidhi: sidaas miya? Fa acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, waxaad igu caawisaa inaad sujuudda soo farabadiso.
Maxaa halkan sujuud loo sheegay? Macnaha sujuuddu waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado, waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Qofku wuxuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu Ilahay u sujuudsan yahay, fooda Ilaahay subxana wa tacaala dhulka u dhigo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay qadama asujuuda cala alrukuuc. Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Waxaan doonayaa buu ku yidhi inaad sujuudda soo farabadiso oo salaadda soo farabadiso oo salaado badan soo tukato oo sunnooyin badan soo tukato haddaad doonayso maciga inaad noqoto. Adiga markaa salaadahaagu faralkii baynu la liidanaa. Salaatuleysha ma tukataa? Duxada ma tukataa? Hadday xaaladi kugu timaado, ma waxaad tidhaahaa yaa cid kugu dhow, mise waxaad tidhaahaa albaabka Ilaahay ma garaacda? Aduu inaad Ilahay ku xidhantahay waxa lagu garanayaa xaaladi markay kugu timaado albaabkeed garaacdaa? Ma albaabka Ilahay baad garaacdaa? Albaabka Ilahay markaad garaacdo, Ilahay uu kugu farxaya oo wuxuu leeyahay addoonkaygii baa ii yimi oo waxay weydiisanaya. Haddaad maqashay Ilaahay maalinta Carafa inuu soo dego, waxaa la rabaa inaad ogaato Ilaahay habeen walba inuu soo dego oo uu leeyahay yaa muraad leh, yaa waxay weydiisanaya. Sujuudda soo farabadi buu nebigu ku yidhi. Adigu salaadahaagu siday yihiin? Cibaadadaadu siday tahay? Ma kuu dhadhantay salaaddu? Cibaadadu ma kuu dhadhantay? Masaajidku ma kuu dhadhamay? Qur-aanku ma kuu dhadhamay? Kitaabka Qur-aanka ma kala bixisaa? Qur'aanka ma jeceshahay? Masaajidada ma jeceshahay? Nebi Maxamed ma jeceshahay? Nebi Maxamed ma raacday? Sunnihiisii ma raacday? Wuxuu leeyahay saxaabigan, waxaan doonayaa meel kale ma rabo, waxaan doonayaa inaan jannada kugula rafiiqo. Sidii saxaabadu nebiga u jeclaayeen. Nin baa saxaabada Nebi Maxamed buu u yimi, yaa Rasuul Allah, waan ku jecelahay, inaan ku arko ayaan jecelahay mar walba, laakiin maanta waynu is arkaynaayo waynu isku imanaynaa, qiyaamaha xaggee iska helaynaa? Ummadda marka la soo saaray ee ummaddu isku timaado, xaggee qiyaamaha iska helaynaa? Ummaddu marka la isu soo saaro, dadkii hore iyo dadkii dambe marka la isku keeno, qiyaamaha xaggeen iska helaynaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo u soo jawaabin ayaa Ilaahay soo jawaabay: waman yutic illaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ninka Ilaahay adeeca, rasuulka Ilaahay adeeca, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, kuwaas waxay ka mid noqonayaan kuwa Ilaahay u nimceeyey ayay macooda noqonayaan maalinta qiyaamaha, min alnabiyiin walsidiiqiin walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaasay macooda maalinta qiyaamaha noqonayaan. Qof waliba adduunyada markuu joogay cidduu jeclaa, cidduu ku xidhnaa, cidduu isku ekaysiin jiray ayuuma qiyaamahana la odhanayaa adigu iyaga ku daba fayl. Rag baa Fircoon ku daba faylaya, Allah inaga badbaadiyo. Fircoon dad baa ku daba faylaya, oo Haamaan baa dad ku daba faylaya, dad baa Nebi Maxamed ku daba faylaya. Kuwa Allah inaga dhigo. Nebi Maxamed baa ay ku daba faylayaan. Nebi Maxamed waxaa laga rabaa laba shay: Nebi Maxamed inaad raacdo iyo inaad jeclaato. Waan jecelahay Nebi Maxamed, mana raacayo. Abu Taalib nebiga uu jeclaa, laakiin muu raacin. Munaafiqiintuna nebiga way la socdeen oo way la safreen, laakiin nebiga may jeclayn. Labadaasaa la rabaa inaad isku darto si aad maalinta qiyaamaha aad isku meel iyo isku degaan u noqotaan, oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu ku soo dhoweeyo oo calaamadiisii kaa helo, sumadiisii kaa helo. Ummadda Nebi Maxamed sumad lagu garanaya ayay leeyihiin qiyaamaha. Sidaa daraaddeed waxaa lagaa rabaa qalbigaaga inaad ka saarto maa siwa Allah. Qalbigaaga ka saar adduunye, ka saar oo qabiil ka saar, oo lacag jacayl ka saar, oo dumar jacayl ka saar, oo mansab jacayl ka saar, oo madaxnimo jacayl ka saar. Maxaa markaad samaynaysaa? Ilaahay unbaad qalbigaaga, isaga keligii ayaa la doonaya qalbigaaga inay gasho. Cid kale ha isku celin, cid kalena ha tala saaran. Iminka intayna halkan fadhidaa iyo intay naga maqan, nin walba qalbigiisa waxbaa ku jira oo waxbuu weheshanaya, waxbaa qalbigiisa ku weyn.
Nin baa waxa ku weyn xogaa adduunyaa u haysto ayuu tala saaranaya. Nin baa lacagtiisa tala saaranaya, nin baa qabiilkiisa tala saaranaya, nin baa awooddiisa tala saaranaya, nin baa guryo fara badan uu leeyahay tala saaranaya, nin baa baasaboorkiisa tala saaranaya. Marka xaalada la sheego odhanaya, waan iska daa adeer, anu kii weynaa baan leeyahay, haddii la fahmi waayo waan iska dhaqaaqaya, baasaboorkii weynaa baan leeyahay. Baalkaasuu tala saarto jeebka i ilaaliya, baasaboorkii weynaa baan leeyahay. Iminka Ilaahayna wuxuu ku leeyahay awooddaada iyo lacagtaada iyo mansabkaaga iyo baasaboorkaaga midnaa tala saaran. Yaa tala saaranaysaa? Ilaahay. Fatawakkal cala alxayi aladii laa yamuut. Waxaad tala saarataa Allaha aan dhimanayn, tala saaro. Adduunyada waxaa laga rabaa inaad ka tagto adigoo qalbi saliima leh oo dadku kaa nabad galeen oo qalbigaagu saafi yahay oo qalbigaagu shirki iyo adduunyo iyo xasad iyo riyaa iyo wax kasta oo qalbiga xumeeya inaad adduunyada ka tagtaan la doonaya. Markaad qabriga gasho, wixii kugu jiray unbaa kaa soo boodaya. Ninkii markuu gaadhigu la dhacay, isagoo shandad ay shandadi kusii jirto ayuu gaadhigii la dhacay, lacag baa kusii jirta. Gaadhigii markuu la dhacay, hadalkii ugu horreysay ka soo baxay wuxuu noqday oo koomo galay, "Ashanta fi shanta," buu yidhi, "Ashanta fi shanta," shandada shandad baa kusii dhex jirta. Macnaha shandadan aan wato lamid baa kusii dhex jirto, lacag baa kusii jirta. Gaadhigii baa la dhacay, koomu ku jiraa. Ninna markaas laa ilaha illa Allah ka soo boodaysaa, Allah wadaar alaakhira ka soo boodaysa. Nin walba wuxuu jeclaa ayaa qalbigiisa ka soo boodaya. Marka memory baa jira oo bini aadamku Ilaahay uu sameeyey. Haddii memorygaasi aad laa ilaha illa Allah iyo aakhiro iyo aad geliso, maalintaad markaad dhimato taasumaa kaa soo boodaysa. Calaamadda waxaa lagu garanayaa adduunyadaa kula yaraanaysa oo aakhiradaa kula weynaanaysa. Maalintai salaadda subax kaa tagto, cibaadadu kaa tagto, waa isqoomamaynaysaa. Maalinta ay qur-aankaagu bato, adkaartaadu badato, ducadaadu badato, masaajid fadhigaagu bato, maalintaas qalbigaagu farxad buu dareemayaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, nin walow qalbigaaga wixii ku jira ka saar. Laba weelku laba shay ma wada qaado, adaa is og halkay wax kuu marayaan. Ninkii geela lahaa wuxuu yidhi, geela ka warran baa la yidhio, war geelaad soo aragtay ka warran baa la yidhio. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan soo arkay geel 100 oo 10 ku socda iyo geel 10 ah oo 100 ku socda. Seed u soo aragtaa la yidhi. Wuxuu yidhi, ninka geela leh geeliisu 100 weeye, laakiin 10 bay ku socdaan. Wasay ku socdaan? Cidba ma leh, cid ka war haysa ma leh, cid ilaalinaysa ma leh, cid jecel ma leh, ciidan la'aan baa ku dhacday. Marka dambe ninkii 100-ka lahaa, marka dambe waxay iskugu soo ururaysaa un 10 geel oo aan naf lahayn oo meel tegi kari waayo. Ninna 10 buu leeyahy, laakiin 10-kaasi 100 bay ku socdaan. Say ugu socdaan? Waxay ugu socdaan 100-kaasi, waxay ugu socdaan cid buu ciidan buu leeyahay, cid ilaalisuu leeyahay, cid ka warhaysuu leeyahay. Dee marka dambe 100 bay gaarayaan. Aduu isheegoo, iimaankaagu ma 10 buu ku socdaa mise 100 buu ku socdaa? Qof walo aduu is eeg. Ilaahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena dhaafo. Rag badanoo halkan fadhiyo xanuunsanayaa jira, Allah shaafiyo. Qof kasta dhibaatada haysa Allah ka dulqaado. Amniga Allah inoo siyaadiyo, amniga Allah inoo siyaadiyo, amniga Allah inoo siyaadiyo. Dadka xanuunsanaya xanuunka Allah ka dulqaado, dadka duruufaysan duruufta Allah ka dulqaado, dadka muraadada leh muraadkoodoo macsi lahayn Allaha siiyo. Dad badan baa jiro muraada leh, muraadkoodoo macsi lahayn Allaha siiyo. Kuwa xanuunsanaya Allaha shaafiyo. Kuwa maaragtay qurbaha ku raagay ee carruurtu ka xumaatay Ilaahay ha hagaajiyo. Kuwa iyaguna dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado. Kuwa daynta lagu leeyay daynta Allah ka bixiyo. Kuwa dhakhaatiirta jiifa, maanta nimcaynu ku jiraayo waynu wada hadlaynaa, laakiin saacadda dad baa dhakhaatiirta jiifa oo xanuunsanaya, Allah shaafiyo. Dhakhaatiirtuna ay ku yidhaaheen waxba idinma hayno, Ilaahay gargaarkiisa ha u fudiyo. Kuwa balwadda la fogaatay balwadda Allah ku soo celiyo. Masaajidada Allah ku soo celiyo. Dumarkana guryahooda Allah ku celiyo. Carruurtana madaarista qur-aanka Allah ku celiyo. Amniga Allah inoo siyaadiyo. Saacaddiina sacdu ijaaba Allah ka dhigo. Aqbalkeena aqbal Allah ka dhigo. Aamiinteenna aamiinta malaa'igta Allah iswaafajiyo. Duruufteenna adduunyateenna aakhiro Allah iswaafajiyo.
Nin kastoo halkaa fadhiya oo muraad leh, muraadkiisa macasina Allah siiyo, qaatimada Allah inoo hagaajiyo. Ninka risq cidhiidhi ka cabanaya, risq cidhiidhiga Allah ka dulqaado. Ninka guur la'aan ka cabanaya, guur wanaagsan Allah siiyo. Ninkay ku kulushahayna qaar baa lagu kuliyay, Allah ka qaboojiyo. Sala Allahuma calaa sayidina Maxamed.